Tirada dadka u dhintay xanuunka safarka ah ee COVID-19 dalka Maraykanka ayaa korortay 24kii saac ee lasoo dhaafay, waxaana maanta keliya u geeriyooday xanuunka COVID-19 4892 qof, iyadoo tiradii shalay ahayd 2405 qof, taasoo dhaaftay laba jibaar dhimashadii shalay. Inta uu soo ritay maantay xanuunkan oo qura ayaa kor u dhaafaysa 30,000, halka shalayna ay ahayd 26,000. Dhimashada guud ee dalka Maraykanka ayaa kor u dhaaftay 30,000, waxaana laga helay in ku dhow 640,000 oo qof. Gobolka New York ayaa dadka u dhintay waxa ay maanta keliya gaareen in ka badan 3220. Tirada guudna dhimashada gobolkaasi ayaa maraysa 14,064 qof, halka shalayna ay u geeriyootay xanuunkaas gobolka New York 782 qof, iyadoo guud ahaan gobolkaasi xanuunka laga helay in ka badan 214,000 oo qof, iyadoo dadka looga digay inay jebiyaan amarka guri joogga oo inta badan gobollada dalka Maraykanka saaran si loo xakameeyey faafidda xanuunkan COVID-19. Gobollada kale ee xanuunkan sida baan u quusay ayaa waxaa ka mid ah New Jersey, Massachusetts iyo weliba California. Gobolka Minnesota ayaa maanta waxaa ku geeriyooday muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Cabdulaahi, da'diisana la ii sheegay inay kor u dhaaftay 80, waxaana weli ii suuroobin inaan helo ehelada marxuumka sababo la xiriira bandowga saaran gobolka Minnesota, iyadoo gobolada Washington ay u geeriyoodeen laba qof oo Soomaaliya labadii asbuuc ee lasoo dhaafay. Dhimashada guud ee gobolka Minnesota ayaa waxa ay gaartay 87 qof, halka inta uu soo ritana ay kor u dhaaftay 1800. Gobolada kale ay Soomaalidu degto ayaa waxaa ka mid ah gobolka Ohio, waxaana dhimashadu ay cagacagaynaysaa 362 qof, sida ay xaqiijisay wariyaheenna warbaahinta qaranka Soomaaliyeed Deeqa Soona. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.